Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Aan yar falanqayno dhowr arrimood aan isleeyahay waqtigan way ku habboon tahay inaynu yarahe falanqayno. Marka hore waxaan rabaa inaynu ku bilowno barnaamijkeenna marxuumka Allaha u naxariistee dhowaan Laascaanood ku geeriyooday, hadalhayntiisuna aada u badatay, dilkaas iyo geeridaasina ay viralka noqotay, ummadda Soomaaliyeed inta newska iyo dhacdooyinka la socotaana ay la socotay amaba dhegtu taagnay, sugayeenna halka uu kiiskaasi ku biyo shubto, sida ay xukuumadda SSC Khaatumo ee deegaanku iyo laamaha ammaanka ee deegaankaasi ay falkaas u maareeyaan, u helaan adeentidiisii iyo raadkiisii, raadcadooda ugu guuleystaan, dhibanaha iyo ehelkana ay dhiiggiisii iyo ciddii falkan geysatay bannaanka keenaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintaas laba qodob oo arrintaa ku saabsan aan yaro xuso. Waa marka hore, horta dilku waa dhacaa meel kasta oo wuxuu ka dhacaa geyga Soomaaliyeed ah. Ma jiro qof ii odhan karaya meel ka mida Soomaaliya oo aan dil ka dhici karin baa jirta. Sida aynu ognahay, geygeenna oo dhan buu ka dhacaa, dunida ka dhacaa, kale Afriku ka dhacaa, wadamada horumaray buu ka dhacaa, oo meel kastuu ka dhacaa, la yaab ma laha. Haddiise la leeyahay noocan uu u dhacay ayaa waxaan ku yidhi xusid gaara mudan, Soomaaliya la qabta. SSC Khaatumo ama Laascaanoodna inay Soomaaliya ku taallo muran kama taagna, iyadana saan isleeyahay. Sidaa darteed dadka yara suurad xumaynaya ee ka dhigaya waxaan dhici jirin, la yaab leh, aan fariir leh, amankaag leh, waxaan leeyahay halkaas waxba kuma dhex jiraan. Dilku waa dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Haddaynu si kaleba u dhigno, haddaynu xitaa nidhaahno shirqoolka noocan oo kale ah ee laisu maleego ee kan ah cid gaara lagu ogaa, xitaa ciddaasi meeshay rabtay ku fulisaa, meel allaale meeshay rabto ayay ka fulisaa, iyadana waynu ognahay. Meelse sidaa dhuumashadaa wax loogu samaynayo waa meel amni lagu ogyahay, qof inta la yaro afduubo ay lagu dilo oo kale, magaaladii inaan wax ka dhici karin bay tusaale cad u tahay, ama shaarac wax ka dhici karin, ama meel maaragtay bulshadu arkaysa wax ka dhici karin. Waa uusxabaal nooca uusxabaalna. Waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku mahmaadeen ninku xaday ku xurmee. Sideeda ninku hadduu ku xado bareeru kuugu soo dhici waayo. Marka iyada qudheeda falkani wuxuu tilmaamayaa cadowga waxaan geystay inuu bareero ugu dhici waayey. Sababta loogu dhici waayena waa amni darti. Iyada waxaan leeyahay xagga amniga marka la eego dhaliil hadda la huuyo oo weyni ma jirto. Wixii hoose ee maamulka hogdaloolooyinkiisa iyo maxaa sidana iyo waa baabka gaara, laakiin dhacdadani hogdaloolo hadeer la yidhaahdo dayac bay ku timid oo weyn anigu ma arko. Dad baa meelo kale u safrinayay oo wax qodqodayay oo ka raadinayay chance iyo nafis ka raadinayay. Taas intaasaan kaga gudbaya. Mid kale oo taa la xidhiidhaan jeclaa inaan xuso arrin runtii aada u foolxun oo aada u qaab daran, oo waxaan arkay dad deegaanka kasoo jeeda, ama waxaa tidhahdaa SSC Khaatumo ama deriskaba kasoo jeeda oo Puntland kasoo jeeda ama Soomaalida kaleba ah, oo si qaab daran oo fool xun oo isku dir ah oo isku dhufasho ah oo waxaan ku yidhi bani aadamnimada ka baxsan oo ehelnimada ka baxsan oo derisnimada ka baxsan wax u dhigaya oo leh meydkan waxaa laga soo safriyey Garowe. Runtii arrintaas waa deelqaaf aada u foolxun, waa qadaf. Waxay qadaf ku tahay maamulka Puntland iyo xukuumadda Puntland, qadaf bay ku tahay deegaanka Garowe ee la magacaabay iyo bulshada iyo shacabka xariirta ah ee degan deegaanadaasi Puntland, qadaf iyo ceeb bay ku tahay in la yidhahdo ereygaas. Runtiina waxaan isleeyahay arrintaa dad wax magarata ah oo aan u danaynayn labada maamul u danaynayn, oo aan wada dhalashada labada duddo u danaynayn, oo aan wax xiirinaynin ayaa arrintaa ku sheekeeyey. Arrintaasi runtii waa arrin aada u qaab daran, aad iyo aad iyo aad. Waa dil labaad baa la odhan karaa. Dilku waa dhacaa, geeri baa loo dhashay, raggu waa geyaa, deegaanadu deegaan dad joogo oo lagu dhaqan yahay waa tahay oo dil waa ka dhici karaa meel kasta oo bani aadan joogo. Ilmo aadan iyagoo saddex qof ay gebigoodaba isdileen waa laga dheregsan yahay. Reer Aadam iyagoo keliya aba isdileen oo wiilasha isdileen, ilmo Nabi Aadam. Mushkiladda ugu daran waxaa weeye marka la yidhaahdo tolkeen dariskeen baa meyd soo safriyey. Arrintaas waxaan leeyahay waa meel ka dhac wey, waa ceeb iyo qadaf. Cid kasta oo tidhina arrinkaasi ceeb buu ku yahay runtii, afkoodu ceeb ku yahay, qadaf ku yahay, mutayadarro iyo mas-uuliyad darro ku yahay. Arrintaas runtii aad baan uga xumaaday markaan arkay meelaha la wadwado. Niman dhalinyaro oo saxafiyiin ahoo deegaanka Garowe kasoo jeeda arrintaa markii hore bilaabay, dad badanoo kalena afkay ugu rideen.
Iyagu xitaa inay yidhaahdaan ceeb bay ku ahayd, laakiin waxay u jeedaan waa garanaynaayo, xurguf yar oo dhexdooda ah oo siyaasiyiinta iyo siradii diidan Puntland bay ku xumee u leeyihiin. Iyadana waa akhriyi karnaa intaas. Laakiin in loola laqiimo oo dad SSC Khaatumo ka tirsan oo ka deegaanka kasoo jeeda loo laqiimo oo ay afkooda soo mariyaan oo ay maankooda ku duxdo oo ay mabda'a qaataan, runtii wax laga naxo wey, waa ceeb wey. Taa markaan kaga gudbo iyo meyd baa lasoo safriyey iyo qadafkaas iyo aflagaadadaas iyo edabdaradaas markaan intaa kaga imaado, runtii waxay mudan yihiin labadaa dudo. Wanaag badan baa ka dhexeeya oo aan la isweydiinaynin muxuu yahay wanaaggu aan la isdhahayn, sababtoo wada dhalashadii baa ka dhexaysa labada maamul, deegaankii iyo derisnimadii baa ka dhexeeya, wax badan baa isugu jira. Maxay odhan jirteen Soomaalidu? Laba walaala haddaad aragtid, waxay yidhahdeen, laba haddaad aragtid isku haysta bay yidhaahdeen, laba dhaxal isku haysata haddaad aragtid maxay isku yihiin lama dhihi karo. Waabaad aragtaayo waa dad ehelahoo dhaxalbaaba ka dhexeeye, dadkani maxay isu yihiin meesha ma la eka. Dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC Khaatumo in la isku xoqo oo la isku soofeeyo waxaa ka talinaya cadow shisheeye ah oo raba inuu ka faa'iideysto labadan kala dilo, kadibna danahiisa gaadho. Waa in dabinada la iska fahmaa loo baahan yahay mogta. Dadkaas markaas arrintaas waxay u fududaynayaan oo la shaqaynayaan cadowgii ay sidan ugu badinaysay bay la shaqaynayaan. Cadowga ay ugu badinaysay in labadaa dudo kala shakiyaan, kala ufoobaan, waxaan ku yidhi kala safaaradaha kala qaataan, iscolaadsadaan oo kala naxaan, iscolaadsadaan oo ay ooda kala rogtaan. Ninka saa ku talinaya ama saa ka shaqaynaya, ninkii cadowga ahaa ay sidan ugu badisay buu shaqadii u hayaa, ku farxaya oo waxaan ku idhi ku naaloonaya oo ay waxaan ku idhi gu'da ay u tahay, gu'da ayay u tahay. Taana intaasaan odhan lahaa oo runtii waxaan jeclaan lahaa in arrimahaas aada looga waantoobo. Dhalinyarada baraha weliba TikTokta wax kusoo gudbisa iyo iska doodahan lagu qabta had iyo jeer X Twitterka spaceka loo yaqaan ayay aada ugu badan tahay arrintaas. Runtii aada moodid spaceka wuxuuba ahaan jiray markii hore meel dadka waaweyn yimaadaan, doodo murtiyeysan oo caqli ku dhisan lagu galo. Hadda waxaad moodaa branch labaad oo TikTok ku yeeshay baad moodaayoo dadka lagu caayo runtii, oo madaxa la isugu geliyo, ummadda la isugu diraad moodaa. Waxaan ka digayaa oon muuqaalkaygan jeclaan lahaa inuu gaadho dhalinyarada reer SSC Khaatumo kasoo jeeda ee baraha bulshada isticmaalo, noocay doonaan ha noqoteen, qadaf yuu kaa tegin, yaydan erey isku waayin cidaad isjeceshihiin, dadaan kala go'aynin oo waxba kala ahayn oo aan dhalashadoodu kala go'aynin. Haddii maamullo la kala yeeshay, in la kala go'ay maaha, in la isxumeeyey maaha, in wax la isyeelay maaha, in la kala dhintay maaha, waa wax kordhay. Reer Puntland waxay ku tilmaameen madal habeen dhaweyd aan joogay ay ka hadlayeen wiilkayagiioo reer yeeshayoo na dul degay. Reerka wiilkoodu markuu qaangaadho ee 15 iyo 20 iyo gaadho, gabadh buu guursadaa oo reerka dudadiisuu degaa. Haddaanu horay hooyadii federaalka u ahayn, aabbihii SSC na waa noqonaynaa iyo hooyadii SSC bay yidhahdeen. Madax badan oo haldoora oo kasoo jeeda oo akhyaara madalaha la taagay, inta talada haysa xukuumadda haysaa Maxamuud Shido siduu sheegaya, haddii xitaa xoogaa yari wax tabasha yari jirto wax weyn maaha. Arrintan waxaan odhan lahaa Puntland iyo SSC ee la isku xoqayo ee baraha bulshada la iskaga xoqayo waa ceeb iyo shayn baa looga dhacaya, hala joojiyo runtii. Waxaa soo hadhay Faarax Cabdulqaadir saxafiga oo ayaan dhaweyto oo shilku Lascanood ka dhacay, runtii lasoo hadal qaaday, saxaafadayduna ay ku jirtay dadkii soo hadal qaaday. Runtii marka hore waa nin deegaanka u dhasho Khaatumo aan laga lahayn. Anigu ma qabo reer hebel miyaa tahay, haa Khaatumo aad leedahay, reer hebel miyaa tahay, Puntland baad leedahay. Anigu ma qabo ereyga. Anigu waxaan qabaa geyiga Soomaaliyeed isagoo isku mid a, intaa gooni ugoosatadu dadka Soomaali ka waardiyeynaysa mooyaane, qofka shakhsiga ahi inuu meeshuu roobo ku noolaan karo, degina karo, dhismihiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa aqalkiisana ka dhisan karan qabaa. Soomaalida gooray dhulka dhexlatay ma jiro, anuma maqaldee. Soomaali gooray 18-ka gobol intay dhexlatay tiri reer hebelow intaa soo dhaafin, reer hebelowna intaa soo dhaafin, anigu warkaa ma hayo. Laakiin waxaan hayaa war ah in beelaha Soomaalidu deegaanada ku kala badan yihiin, taasina macno weyn ma samaynayso. Marka Faarax Cabdulqaadir horta waa nin deegaanka SSC u dhashay oo ah, waana halgankii kaalin weyn ka qaatay. Dhowr jeer oo dambe oo ayaamahan dambe abay ka yara barbariiqanaysa, waa sababta keentay hadalhaynta badan in la hadalhayo. Dagaalkii Boqordarkeen ka dhacay u dambeeyey faalladii uu ka sameeyey baa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahayd falkii ayaantii dhaweyd dhacay qoraalkii uu ka sameeyey. Marka laga yimaado dhacdada siduu u qoray ma tahay, asalka xogta waa run.
Asalka waxa uu qoray waa run, laakiin waxaa lagu haystaa oo kolley aniguba aan ka mid ahaa dadku ku haystay laba arrimood. Lexjecel-la'aanta qoraalkiisa ka muuqata waa kow. Falkan kii ka horreeyey ee Boqdharkeen ka dhacay oo uu tanoo kale muujiyey, weliba bareero cad, tan qoraal bay ahayd, bareero cad oo uu dagaal ku soo qaaday deegaanka ah, waa labo. Ta saddexaadi waxay ahayd dukumentiga marxuumka oo aan ehelkiisu haynin buu madasha la yimi. Laakiin waxaa xaashaa lilaahi oo aan marna lagu haysan laguna qabsan karin, maxaad xogtan u heshay ama newskan u bahaysay? Waa shaqadiisiiba, taa lama odhan karo. Ciddii tidhaahdana waa ka khaldanta. Waxaana dhacay maxaad u sheegtay? Sida loo sheegayaa kala duwan, sidaa si qaldan ahayd, xogtana wax badan oo qaldan baa ku jira. Labada qodob baa lagu haystaa faalladaas. Aniguna koley dadkii faallada ka qoray baan ka mid ahaa, labadaa qodob baan ku haystay. Taasna ma aha dee in haddii Faarax wax laga sheegay ama saxafiga la maago ama saxafiga wax lagaba sheegoba, anigu waxba kama sheegin. Haddii xitaa wax laga sheego, dee ma aha in Puntland wax laga sheegay, in qabiilka deg u badan wax laga sheegay ma aha, sax maaha. Waa laba nin oo laba qof oo wada hadlay, waa laba qof oo wada hadlay oo ehele wey. Waxay ka wada hadleenna laga garnaqsan karo. Hadaa bilahi tawfiiq. Taa intaasaan ku dhaafay. Waxaan kusoo gunaanadaya maamulkan gooni goosatada oo ayaamihii ugu dambeeyey olole iyo siidhi colaadeed wada. Runtii waxaynu ka dheehanay khudbaddii uu jeediyey Ciro maalintii maalin saddexaad uu jeedinayey ee sanadlaha lagu tilmaamay deegaanada SSC Khaatumo. Arrintii uu kaga hadlay, marka laga yimaado erey bixinta ay isticmaaleen ee foosha xun, marka laga yimaado beenta iyo barobagandada, wuxuu ahaa jihada uu u dhaqaaqay maamulkiisu jiha colaadeed. Jihada uu Ciro u dhaqaajiyey ee steerinka u wiciyey waa jihadii raggii ka horreeyey ay haadaanta kula kulmeen ee ku jabeen ee ku silceen ee ku saxariireen ee ku magac iyo muunad beeleen. Ciro wuxuu steerinka u weecinayaa waddadii hore. Sababtana waan kuu sheegaya. Dastuurka lagu dhaariyey baa baadil ah oo waxan oo sidan ah oo uu wax ku xukumaya dadkiisa 30 iyo dhowr sano beenta lagu shubayey kama shubi karo. Halkay u socdaan inuu isaga raaco oo gurdan raaco danbay noqon, danbuu bida. Arrinta colaadeeda la huminayo ee uu Ciro iyo xukuumaddiisa huminaysa waxaa ka mid ah, aan jeclahay in lagu baraarugo, waxaa ka mid ah waxaan aad aragtay in laleeyahay ciidamada la qaramaynayaa, iyada oo dadku ay la socdaan oo kolley sirdoonka SSC na ay la socdaan iyo Soomaaliba ay la socoto tirada la qaramaynayo iyo gaadiidka iyo qorshahoo dhan lala socdo. Haddana wuxuu qaramayn maahe, waa duulaan la humayo. Qorshayaal hoose oo ah waxaa jira xogo aan ka helino oo golayaashoodu ay shireen oo ay isla qaateenna waa jira, oo ay ka go-an tahay, ay isleeyihiin malaha way joogtaa waqtigii SSC Khaatumo guluf lagu weerari lahaa. Xogo badan oo noocaasaa jira, diyaargarow badan oo ay sameynayaan baa jira. Bedelkeeda xukuumadda SSC Khaatumo waxaan filayaa inay u toogahayso. Anigu xubin ma iyo xubin xukuumadda ka mid ah, laakiin waxaan u filayaa inay arkaan oo u dhaga wadan yihiin oo ay dhaqdhaqaaqa la socdaan. Waayo dee ciidamadii baaba furimaha jooga oo shaqo kaleba aan hayninba, rag baan shaqo kaleba haynba, dhaqdhaqaaqa xaggaas uun la socda. Taana intaas baan ku muujin lahaayoo dad baa waxay u qaateen ciidamo isqaramaysanayaan iyo jabhadahoodii oo hubka laga dhigayo. Hubka laga dhigi maayo, waa la hubaynaya. Ninku markuu gaari soo iibsaday, beeshu soo gadatay ee 10 wiiloo walaala ah iyo ilmaadeer ahoo oday wada dhalay saartay, wixii baa loo qurxinayaa, haykalkii baa loo qurxinayaa. 15 iyo 10 baa la saarayaa SNM oo dhan ka kooban oo mushakal ah, si khasaarahana ay u yareeyaan, dhiirashaduna u badato. Marka waxaan odhan karaa ma aha jamhado hubka laga dhigayo waa jamhado la hubaynayaan odhan karaa, waa la tabantaabinayo jihadii iyo istaraatiijiyadii iyo say saanad ku heli lahaayeen iyo sida ay dagaalgeliyayaal ku heli lahaayeen baa loo samaynaya, hawshay u taagnaayeen baa loo fududaynaya. Waa anugu aragtidayda wey. Marka waxaan isleeyahay carbintaa yaree la wadwado oo aan isleeyahay sida fafaalahooda ka muuqata, ayaga waxay doonaan ba hays yidhaahdeen, laakiin lagama xog la'a. Waxay wadaan baa laga dharagsan yahay, dhaqdhaqaaqaa laga dharagsan yahay, gulufkay humayaan baa laga dharagsan yahay, istaraatiijiyaday dejiyeen baa laga dharagsan yahay, golayaashooda talooyinka ay soo jeediyeen baa laga dharagsan yahay ee ay isla qaateen ee weliba qalinka ku duugeene duulaanka iyo gardarrada ah. Waxay rabaan si inta ay humhumanayaan inay ku dhex qariyaan oo marba foosto soo tuuraan, nabad baanu haynaa. Marba waxay inagu yidhahdeen gaashaamaanu fadhinaa, nabad baanu diyaar unaa. Mar kalena waxay yidhaahdeen Nairobi iyo Naivashaanu fadhinaa oo nabad baanu diyaar unaa, oo qolyay soo direen.
Waxaas oo dhani waa dambabas ah. Shaadh u gashada u hulaabta aad leedihiin la idin yara qaato inaydan xoogaa hadda dirir iyo huguluf iyo dagaal iyo waxaas ku foganayn, laakiin waa laga dhagsan yahay. Waxaas oo dhan waa lala socdaa. Intaas oo dhanna dee mid walba waxay ku lamaanaa fal baa ku lamaanaa. Maalintay Nairobi yimaadeen ee Neefaasha ay yidhaahdeen waxgarad baanu kula shiraynaa, maalintaas iyadoo gogosha iyagoo halkii la wada fadhiyo waa kuwii maalintii dhaweyto ee dooxooyinka reer baadiyaha ku leynayay ee dadka xoola dhaqatada ha kaxaysanay. Maalintii hore ee ay yidhaahdeen gogol baanu haynaayo gaashaamaan fadhinaa, isla subaxii waa kuwii Buqdharkayn wixii ka dhacay looga. Calaa ayi xaal, waxaan ka wadaa waa buste ama lagu dadayo dadka oo lagu majiro habaabinayo nabad baanu haynaa, nabad baan ku maqanay, xaggan ay taalla, xaggan aan diyaar ku nahay, halkan aan fadhinaa, halkan noo imaada, sidana wey, nabad baan haynaa. Hoostana hawshii waa hawshan inta la wado yaan carqalada imanin, inta diyaargarowga la wado, inta carbinta la wado, oo in ciidanka la hubeynayo, inta la isku dhafayo, inta la habaynayo, cagta inoo dhiga wey, aan humumana wax yar noo hogodayo wey. Inahaas baan waxaan jeclaysay inaynu yara dul istaagno. Waxaan kusoo gunaanadayaa taan ku bilaabay oo ah hawshaas marxuumka xukuumaddii baa gacanta ku haysaa, wax fiicanna waan ka sugayna. Waxaan kusoo ururinayaa, waynu u toogahaynaynaa, halkan baynu ku kala tala qaadanaynaa, ku kala xog qaadanaynaa, ku kala falanqeyn qaadanaynaa markay hawlahan soo gabagabaysmaan baadhitaanka faldambiyeedkaas. Hadaa wabilahi towfiiq.